Dhowr iyo labaatankii saacee lasoo dhaafay, howlgallo qorshaysan iyo dagaallo toosa ayaa waxay ka dhaceen meelo fara badan oo ka mid ah gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Wararka iyo macluumaadka halkaa laga helaya ayaa waxay tilmaamayaan in bilihii lasoo dhaafay xiisadda u dhexaysa Ciisaha iyo Samaroonka ay ahayd mid daba dheeraatay oo dhinacyadu ay gurmadyo kala duwan heleen. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo werinayaa inuu amar deg dega ku bixiyey in lasoo afjaro dagaalada halkaasi ka socda. Ila wareedya lagu kalsoonaan karo ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in bilihii lasoo dhaafay beesha Ciise boqolaal dagaalyahanadooda ka mid ah ay geliyeen gobolka Awdal, iyagoo ka soo tallaabay dhinaca gobolka Sanaag. Waxaana xogaha la helayaahi ay tilmaamayaan in laga cabsi qaba in colaadaha halkaasi ka taagan ay noqdaan kuwo xargaha goostay. Warar iyo macluumaad soo baxay ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay tilmaamayeen in colaadda ka taagan gobolka Awdal ay daba dheeraatay, islamarkaana laga cabsi qabay inay noqoto mid faraha ka baxda. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in aysan sinaba macquul u ahayn in la dhabar jebiyo ama dhabarka laga toogto cid walba oo beesha Ciise garab siisa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu amray in si deg dega gacan bir ah loogu dhigo cid walba oo lagu tuhmayo in ay ku lug leedahay ficilada ka dhanka ah qarannimada Somaliland. Wuxuu sidaasi lamida sheegay inuu damcay inuu la hadlo ugaaska guud ee beesha Ciise, balse ugaasku telefoonka uu qaban waayey, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay wax khayr mas-uulnimo ah. Dhowr jeer ayaan wacay ugaaska si aan uga tala siiyo inuu joojiyo colaadda uu halkaa ka hurinayo, laakiin nasiib darro ugaasku igama uusan qaban telefoonka, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro oo la hadlayey saraakiisha ciidanka amniga maamulka Somaliland. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin hadalka Cabdiraxmaan Ciro dabcan waa hadal marmarsiiyo ah oo la rabo in lagu kala dilo beelaha Ciise iyo Samaroon. Samaroonka laftirkooda waxaa la leeyahay hubtira beel ah ayay ku daabulayaan meelo fara badan oo ka mid a gobolka, iyada oo wararka iyo macluumaadka la helayana ay tilmaamayaan in laga cabsi qabo inay xaaladdu faraha ka baxdo haddii aan si deg dega xal looga gaarin. Saraakiil ka tirsan ciidanka Somaliland oo aan la hadalnay waxay tilmaameen in bilihii lasoo dhaafay Ciisaha iyo Samaroonku midba midka kale uu ka helayay hub fara badan. Markana Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu xoogeystay mooshinka ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Tiro xildhibaano ah oo gaaraya 40 ayaa waxay wadaan mooshin xilka looga qaadaya Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa horboodeysa gabadha la yidhaahda Fahiimo Quuje oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari. Khilaaf ayaana soo kala dhex galay Fahiimo Quuje iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in khilaafkooda si hoose loo xallin karay markii uu soo ifbaxay khilaafka u dhexeeya Cabdiqaadir Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Jibriil. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin haddii aan si deg dega xal looga gaarin qodobada la isku hayo, waxaa dhici doonta in la arko isku dhacyo ciidan oo bannaanka yimid, kuwaas oo ay dad badani u arkaan inay tahay dhacdooyin soo noqnoqday. Haddii xilka laga qaada Cabdiqaadir Firdhiye, dabcan waxaa jiri doona walaac iyo walbahaar ay qabto dowladda Soomaaliya oo ku aadan in laga hortago mushinadan ay wadaan xildhibaanadu. Laakiin mushinku maadaama hadda uusan si aada u socon, waxay dad badan aaminsan yihiin in laga hortegi karo oo lasoo gebagabayn karo mushinada noocan oo kale ah. Waa sida ay dadka arrimaha la socdaahi ay sheegayaane. Waxayna dadka arrimaha la socda leeyihiin haddii aan si deg dega loo xalin waxyaabaha laysku hayo, dabcan waxaa la arki doonaa isku dhacyo ka waaweyn inta la filan karo, oo ah in la arko ciidanka Jaamac Siyaad iyo ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo isku dhacay. Qodobkeena ugu dambeeyana, Nairobi waxaa ka socda kulamo siyaasadeed oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Walaac iyo walbahaar xoog leh ayaa ka jira in xubnaha mucaaradku ay qaataan go'aano qaraar oo dalkan god ku ridi kara. Laba sargaal oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira. Saraakiishu waxay tilmaameen in walaac iyo walbahaar weyn ay ku tahay in xilligan la arko in Cabdiqaadir waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradku ay ku heshiin waayaan arrimaha la xiriira doorashada 15-ka Mey sanadkan 2026. Laakiin dadka arrimaha la socda sidoo kale waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma eka nin wada hadal raba, taa beddelkeedana wax ka bedel ayuuba ku bilaabay dastuurka lagu muransan yahay, iyadoo horey.
Qodobo loogu muransanaana ay jiraan, taasi oo dabcan ku tusinaysa inuusan Xasan Sheekh Maxamuud xilligan diyaar u ahayn inuu xubnaha mucaaradka la hadlo kalena heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Guud ahaana saaxiibayaal, wararkeeni intaasi ayay ku dhan yihiin. Ammaana Allah.